Maareeyaha dekedaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo oo dhinaca badda ah ku maray xeebta u dhaxaysa magaalooyinka Saylac iyo Berbera. Wafdigan oo saaka hiirtii Waaberi ka jarmaaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, islamarkaasina watay doonyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dheereeya, ayaa howlgallo ka fuliyey intii ay socdaalkaasi ku jireen, islamarkaasina qabqabtay doonyo si sharci darraa uga kalluumaysanaya badda u dhow magaalada Saylac. Wafdigani ayaana gaadhay magaalada Saylac goor gaaban. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Selel, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Welcome, kusoo dhawaada gobolkii Salel. Aniga oo intaas soo dhaweynta aan hadalka kusoo koobi doono oo wixii barnaamij ay noo dambeeyo, waxaan hadda ku wareejinayaa mudane Mawliid.
Ilaahay baa mahad leh. Wafdigan ballaaran ee ka yimid Berbere ka soo kicitamay, taliyaha guud ee ciidanka badda iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeya ku-xigeenka hay'adda aafooyinka qaranka iyo taliyaha saldhigga koowaad ee ilaalada xeebaha. Waxaan idin leenahay horta marka koowaad gobolkii Salal kusoo dhawaada, mar labaad degmadii Saylac kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan dareemaynaa shaqo qaran baa u socotaan, ilaa afartii xalay aa badda ugu soo jirteen si aa qarankiina u xoogaal ugu noqotaan. Runtii annaga farxad ahaan bay na gelinaysaa ka gobol ahaan xoogaal noqoshada rasmiga ah ee usoo saacadaha dheer aad usoo socoteen.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa sheegay ina ay badda Somaliland ku soo qabqabteen doonyo si sharci darraa uga kalluumaysanaya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh na nabad keenay safar dheer kadib, safar qaatay 12 saacadood oo badda ah. Wuxuu ahaa safar taariikhi ah runtii. Aniga wafdiga aan wada soconay ee jananka u horeeyo, injineerka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka aafooyinka qaranka, taliyaha saldhigga koowaad ee Berbera ee ciidanka ilaalada xeebaha. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leed noo soo dhaweyseen. Waa markii koowaad, inkastoo joogay maareeyahaygii dekedda Saylac, runtii muddo dheer baan sugayay inaan imaado, laakiin waxaan doortay inaan badda soo maro, taasoon ku guulaysanay iminka. Intii aanu safarka kusoo jirnay muddada dheer ee aanu sugaysan, waxaanu ku kalifay waxaanu la kulannay kalluumaysato sharci darro ah uu tallaabo adag ka qaaday jananka ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisuba. Runtii iminkana nala socda, isagana faahfaahin ka bixin doona. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba muddada dheereed na sugayseen waa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhawey.
Hadalkii waxaa yidhi maayirkii, waxaa yidhi maareeyii baa yidhi. Sodcaalkaygu wuxuu ahaa iskaashi maareeyaha iyo annaga naga dhexeeya iyo annagoo helay weel naafaca oo aanu ku qabanno, aanu ku dabargoyno wixii kontrabaana, wixii sharci darraa. Annagoo helay waxay noqotay inaanu safarkii ugu horreeyay idinka idin siino. Waana la kulannay doonyo badan oo 20meeyo gaaraya haddaan 15 ahayn. Naaqudayaasha kasoo dejinnay. Qaar baa la sharci baanu nahay, wixii sharciga wixii kale maca guddoomiyaha waan arki doonaa, barasaabkiiba goobjoog ka ahaan doonaa, dhammaanteen reeranu ka geli doonaa. Hadday sharci haystaan ku joorfali mayno, laakiin waxaan filaya inay u badan yihiin macallimiinta iska iman jirtay. Dhagaana ka jiri doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka keligiin ma haddii Ilahay ka dhigo xaggaana barina waanu qaban doonaa, laakiin maarayo idin jeclaa baari ilow illa innaga always na isu iman jiray aan ku horreysay la. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, waan soo dhaweynaa, waan wareysan doonaa wixii jira.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.